Wa ama xajat lwadaaci wain ishtabahat calaa kasiirin min annaasi fainama utuu min jihati alalfaadi almushtaraka. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa ama xajat lwadaaci, xajkii xajat lwadaac aaba xajka keliya rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh bacda alhijra wa bacda waxa weya fariidati alxaj, ama dee xajka intii la farad yeelay dabadeedna waa xajay kaas. Wain ishtabahat, hadheh gashaba oo calaa kasiirin in badan oo min annaasi dadka kamida, macnaa ishtibaaha yimaado, haw caddaan weydo wixii uu rasuulka Ilaahay kuba xajay, dee meeshan riwaayaadka kale tacadudee kuba soo arooray daraaddeed, fa inamaa utu, waxaa loogaba yimi dadkan ama oo ishtibaah xaggiisa uu yahay, waa min jihati alalfaadi almushtaraka, alfaada macno wax ka badan loo isticmaalo ee macno wax ka badan kaba dhaxaysa, xaggaas ayuunbaaba ishtibaaha dadka ugaba yimi. Xaysu meeloo samico ay maqleen qolooyinkan dee ishtibaah uu kuba yimi xajkii rasuulku wixii uu ahaa, xaggaa ishtibaah ugaba yimi bacd asaxaabati, asxaabta bacdigeed ay maqleen oo ujeedada riwaayaadka qaarkood uu kuba yimi, bacdigaasoo yaquulu leh inahu rasuulku tamataca bilcumrati ila alxaj, macnaa cumro ayuu ku tamatucay ilaa xajkii laga gaadhi. Wa haulaai kuwan iyagu wariyey rasuulku inuu mutamatic ahaayo oo cumro uu ku tamatucay ila alxaj, waa saxaabadii aydan yaquuluuna, waxay ku qowlayaan oo iyaga naftoodii riwaayaad kale iyaga lagaba wariyey oo yidhaaheen inahu rasuulku afrada alxaja, xajkii uu gooni yeelay. Wayaquulu bacduhum, barhkoodna waxay kuga qowlayaan oo barhkood ay yidhaaheen inahu rasuulku qarana alcumrata ila alxaj, adigu cumradii ayuu la xidhiidhiyey xaj. Halkan alfaadaha caynkan horta dee tani umuurihii horeynu u soo marray ee xaggii qunuudkaynu ku soo marray bisinkee awqaado badan rasuulku ama dee maalin kastuu tukanayey, salaado kala duwan buu tukanayey, labada wejba camalfalkeedu suurtagal buu ahaaye, laakiin halkan waa xaj keliya un, xaj labaad rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma xajin. Dee xajkuna anwaacdan loo xajto kollay mid un baa suurtagal. Markaa kol hadduu ruuxu isleeya anwaacdii wada dhamee ilaa 3 sanadood buu u baahan yahay, hadduu laba ka xajayna laba sanadood oo kala duwane, sanad keliya saddexdiiba ruuxu kuma wada kici karo. Intana riwaayaadki waa riwaayaat saxiixa. Marka halkan wuxuu leeyahay sheekhu alfaado mushtaragaa jirto, lafdi macno wax ka badan loo isticmaalayo, lafdiga tamatuc, oo tamatucan dee dadku ay dee laga fahmayo marka hore oo ruuxu intuu cumro la yimaado cumradii dhamaystu dabadeedna xajo bilihii xajka, kaas iyo qiraanka naftiisa isna tamatucu kuba sugan yahay oo ruuxa ugu sugan yahay tamatuc uguba sugan yahay, oo labadii oo la israaciya isaga naftiisana tamatuci waa lagu idlaaqaa marka la eego riwaayaadkii saxaabada iyo luqadoodii iyo si ay u isticmaaleen. Haddaba umuurahaas ifraadka xajku waa xaj dee keliya uu ruuxa xajo bal bilaha xajka abalan cumra hadday dee ugaba horeysa intaanu bilaha xajka gaadhin iyo hadduu cumro kaba dambaysiyaba adigu waa isagoo bili xajka xaj mooye wax kale aan laba iman. Taasi waa tii mashhuurka ahayd, iyada oo dee suu kuba fasiri doono ifraadkii loo isticmaalay inuu camal keliya un laba yimiyo dee laba camal israaciyo, midna cumro ay tahay midna ay tahay xaj aanu jirin, oo halkaa xataa qiraankii sooba geli kara macnahaasna. Adigu alfaadahan bay uga timi ishtibaahu dadka. Waxa weeye waanu inoo sii caddayn doonaa haddii la yidhaha bal umuurahaasiyo si ku soo aroorina si aan u yar ogaano jirta. Waxaana jirta bacd alculamaa sida Ibnu Xazmi iyo Daxaawi iyo aimo kale, Qaadiciyaad iyo Muxibidiin Dabar iyo rag iyagu tan dheereeyo, barhkood mi'aata safaxaat xajkii rasuulka ay kaba qoreen, boqolaal safxo oo marka la eego dee riwaayaadka kala duwan ee kuba yimi iyo sida lagu jamcinayo iyo umuuru sayba yihiin. Markaa sheekhu wuxu walaa khilaaf fi dalik, horta xaggan wax khilaaf oo ku sugan nima jira buu leeya, de riwaayaadkan waa riwaayaat waa saxiixa, laakiin ishtibaahu xagga alfaadan macno wax ka badan loo isticmaali karaa ama macnaheedu yahay ee la isticmaalay, ee markii dambena tafsiir ahaan dee labadii macnay wada keenaysa mid ahaan laguma fasiray, kii kalena la arko dee macniin maqsuudkii uba yahay, halkan baa ishtibaahu kaba yimi. Bal kollay tacliiqan yar dheerayn doona si aan u yar ogaano alfaadahan kow si ay laguma jamcinayo, bal markaa maqsuudkiisana aanu cadayno. Waaxid, atamatucu huwa alictimaaru fi ashhuri alxaj. Tamatucu horta waxa weeye waa iyadoo la cumraysto bilaha xajka.
Bilaa xajkuna waa dee Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, adigu bal waxa weeye ama tobankeeda hore ha laba yidhaahno. Uma alihlaalu bilxaji, haddana ay xaraamto xaj fii tilka sana, sanada dhexdeed. Ruuxa hadduu dee bili xajka cumrayso iskaba tagoonu xaj kuba soo noqon, dee waa muctamirun, imaka halkan mutamatic lama odhanayo. Ee haddana uu sanadaa nafteedii uu xajo, weliba min Makata, Maka uu ka xajo. Hadduu beledkiisi ku laabmo haddana dib uu soo xajo inta cumradii bili xajka ay u dhacday, uu dib beledkiisi ugu soo noqday oo uu soo noqdo, walow bili xajka uu cumraysto, markaasna dee tamatucan imaka waxa weeyaan gaarkaa kaasna ma noqonaysa arrintiisi. Taasi iyadu waa mid. Bal xaggan lafdiga mushtarak buu sheegayana, wayudlaqu waa la idlaaqaayo atamatucu, tamatuci fi curfi salafi, salafka curfigoodii markaan eegno, dee riwaayaadkii saxaabadana barhkood aysan yihiin cala alqiraani aydan, qiraankana tamatuc waa la yidhaha, xagga loogu idlaaqayana way noo dambayn. Walifraadu, ifraadkuna huwa alixraamu bilxaji waxda, in la xarmado xajkii keli ahaantii weeye. Walictimaaru la cumraysto bacda alfaraaqi min acmaali, inta la dhameeyey acmaashiisii dabadeed, laakiin liman shaa, maa dee wax qayd ah oo in cumrana ay raacday, de waa ninkii doonaya, laakiin aanay cumradu dee bili xajka un aanay kaba sii horeyn un oonay dhicin une. Laakiin hadduu marka dambe xajkiisii dhamaysto oo cumro raaciyo, dee taas ee ninkii uu doonayo dee waaba dee u furan tahay, laakiin waxa weeye waa adigu iyadoo bili xajka xaj keliya un adigu ruuxu laba yimaado. Waalqiraanu, qiraankuna huwa alixraamu bilxaji waalcumrati macan, inuu wada xarmado weeye xaj iyo cumro dhammaan. Aw alixraamu bilcumrati, ama marka hore cumro uu ku horeeyo cumro sii xarmado, uma idkhaalu lxaji calayha, xajna uu marka dambe ka dabageeyo u geliyo qabla shuruuci fi dawaaf, intaanu dee acmaasheedii iyada lagu dhamaynayo aanu bilaabin oo dawaafki intaanu gudagelin, adigu uu haddana xajna niyoodo, taas oo uu markaa xajkiisii ayaa dambeeyey, cumradiisii hore ayuu geliyey. Sale ama suurada kale haddii la cagsiyo, intuu xaj horeeyo uu horreysiiyo xaj marka hore xarmado, haddana uu cumro dib u xarmado oo kale, kolle waa suuro intooda badan aanay adigu badnayn. Waqad ikhtalafat, way iskhilaaftay riwaayaatu saxaabati, asxaabta riwaayaadkoodii, fii sifati xaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xajkiisu wixii uu ahaa, kayfiyadii uu dhacay ama noocii musugiisa way iskuba khilaaftay. Farawaa bacdum, barhkood waxay wariyeen annahu kaana mufridan, rasuulku inuu mufridaado xajka gooni yeelay. Wa rawaa bacduhum, barhkood waxay wariyeen annahu kaana mutamatican, inuu mutamatic ahaa. Wa rawaa bacduhum, barhkood waxay wariyeen annahu kaana qaarinan, waana xaj keliya waxa laga waramaya. Wa kullu dalika fi saxiixi, riwaayaatkaa dhammaantoodna saxiixay kuba wada sugan yihin. Wasaanqulu in sha allahu tacaala, waxaan soo guurin daa'ifatan min tilka alaxaadiisi, bal qayb axaadiista kaba mida, uma adkuru raajixa minha wa ariiqa aljamci bayna ariwaayaat almukhtalifa. Bal markaa waxaan sheegi doonaa riwaayaadka kala duwan ee wada saxiixa ah, dee saddexdoodna mar keliya lama wada kulminaye, sida la isugu geynayo iyo ka bal masalan dee raajixa ahe ama rasuulka ilaahay xajkiisa uu ahaa. Axaadiis alifraad. Akhraja albukhaariyu wa Muslimu fi lxaji can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam caama xajati alwadaac, fa mina man ahalla bicumratin, waxaa naga mid ahaa mid cumro ku ixraamtay, wa mina man ahalla bixajatin wa cumra, mid xaj iyo cumro wada jiro ixraamtay oo taasuu markaa dee ku ixraamtay ayaa naga mid ahaa. Wa mina man ahalla bilxaji, waxaa naga mid ahaana asxaabtii rasuulkay kaba hadlaysaa mid xaj uun isagu ixraamtay oo niyooday. Markaas waa halkan bayt alqasiid. Wa ahalla rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilxaj, rasuulka ilaahayna ixraamkiisu muxuu aha? Xaj. Kol hadday saddexdii kala qaaday oy tan markaa ay dee rasuulka ilaahay kuba sifaysay ugu dambaysay, macnuhu waxa weeya xajkiisu mufrid buu ahaayo, isagoo xajka waa gooni yeelay. Wa fii riwaayatin limuslimin canha, riwaayo Muslim leeyahay oo dee horena sidaan dee kitaabka bilowgiisa ugu soo sheegnay, raqamkan Muslim imika 122-kani waa raqamka kitaab kasta u gaarka ee raqamka mutasalsilka ee axaadiista oo dhan wada jamcinaya min awal kitaab ila akhiri maaha, ee kitaab kastaaba raqam gaar uu leeyahayo waa kitaabulxaj marka la joogo ayuu raqamka 122 yahay kitaabulxaj. Ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam afrada alxaja waa ahalla bilxaji bay lamid tao riwaayo Muslim leeyahay oo iyada uu kaba wariyeyna waxay ti rasuulka ilaahay waa gooni yeelay xajkii. Wa rawaa Muslimu fi lxaji can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ahalla bilxaji mufridan, xaaliyay mid gooni yeelaya xajkiisaas.
Waa riwaaya Ibni Cumar. Kolleyna Muslim xadiiskan laba sheekuu leeyahi ka wada wariyo, nina Cabdullahi ibnu Cawn Ilhilaali la yidhaah, nina Yaxya ibnu Ayubo. Marka Cabdullahi ibnu Cawn isagaa laftigiisu ahaa ahalla bilxaji mufridan, ama ninka kale sheekha Muslim ahaa riwaayadiisu waxay ama laftigiisu Muslim baana matnay ku caddeeyeen ahlalnaa maca rasuul, ahlalnaa maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam bilxaji mufradan. Sheekhyadayana labadooda way ka wada warinayaan, Cabaad ibnu Cabaad ilmuhallabi la yidhaah ayay ka wada warinayaan. Wa rawaa Muslimu can ibni Cabaasin anahu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aduhra bilxulayfa, bidilxulayfa. Rasuulka Ilaahay salaad duhur buu ku tukaday Dilxulayfa. Uma rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay. Falama stawat bihi cala albaydaa'i, markay adigu waa mawdic magacii uun, asalka hore albaydaa waa meesha mafaasada ee aan waxba ku ole dhulka qafrigaa way ama dee laba degaankan waxba lahayn, laakiin tani waa mawdic maksuuso halkaa Dulxulayfa agteeda una ama laba xidhiidhsanaa taas weeyo. Adugu in axaadiistana meelahay kuba soo noqnoqoto albaydaa taas way kuba fasiraan. Allahuma xadiiskii ahaa markaas in dee ciidan ku soo duulayo Kacbad oo markay balbay ay ku sugan yihiin baydaa min alardi in la khasifi doono, kaa barhkood waxay ka dhigeen baydada intan axaadiista xajka kuba soo aroortay, barhkoodna mid kaloo xagga Maka uga dhow bay kuba fasireen. Asalka hore waa alard almafasatu laa shaya fiiha, imakase meelahan axaadiista ku soo noqnoqda waa mawdic maksuus ah oo se taasoo ay kolley Dulxulayfana markaas imaka laba xidhiidhsan. Markii uu adigu halkaas joogo ayaa ahalla bilxaj, waa xadiis isna Ibnu Cabaas laftiga duhur uu ku tukaday iyo xadiis anasoo duhurku Madiine ku tukadayna hadhow baan wada naqlin aan jamcin doonaa. Warawa Ibnu Maajah can Jaabirin ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam afrada alxaj, rasuulka Ilaahay xajkii waa gooni yeelay, wa isnaadu saxiix. Bal axaadiisani waa axaadiis dee sugan, barhkood dee waxay ku wada sugan tahay saxiixa si aan aragno oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, kuwana Muslim. Xadiiskan Ibnu Maajahna waa xadiis isna sugan. Waxaanan aragnaa rasuulka Ilaahay in xajkiisu ifraad ahaa. Taasi waa riwaayo. Axaadiisu tamatuc. Akhraja Albukhaariyu fi lxaji wa Muslimu fi lxaj can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam tamataca fi xajati lwadaaci bilcumrati ila lxaj. Waa Ibni Cumar oo kollay qolooyinkii ifraadka lagaba wariyay waa tan uu lahaana kolley matnigaba inoogu sheegay bacd asaxaaba inay yidhaaheen inahu tamataca bilcumrati ila alxaj, haddana afrada xaj dee Ibni Cumar iyo Caaisha baa kuwa kaba mid ahaa. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahi wuxuu ku tamatucay fi xajati alwadaac bilcumrati ila alxaj. Wa akhraja waa Bukhaariyo Muslim can Caaishata milahu, Caaishana san oo kale inuu rasuulka Ilaahay dee tamatac bilcumrati ila alxaj ayaa Caaisha iyadna labadoodna dadkii ifraadka wariyey bay ahayd. Waa meelahan ishtibaahu kaba yimi ayay iyadana Bukhaariyo Muslim kaba wariyeen. Wa akhraja Tirmidiyu wasaxaxahu can Sacd bni Abi Waqaasin anahu qaala walxaal huwa yataxadatu can mutcati alxaji, isagoo xajka mutcadiisa ka hadlaya ayuu yihi qad sanacahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, mutcada xajka. Waayo waqtiyadaas baa dad dee waxa weeyaan Cumar ibn Alkhadaab iyo dee ba kollay uu isagu dooranayay in xajkiiyo cumradii lakala fasliyo, mid kastaa si uu safar gooniye u noqdo, mid kasta mar gooniye loola soo qasto. Haddaba rasuulka Ilaahay waa sameeyey mutcadan xajka, wasanacnaa balag oo uu sameeyey. Marka waa inuu tamatucay baa dee meesha mafhuumkii yahayba ama macni yahay. Wasanacnahaa macahu, anaguna waanu samaynay rasuulka Ilaahay maci. Waramahu Muslim fi lxaji can Cimran bni Xuseyn anahu qaala tamataca nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa tamatucay, watamatacna macahu. Lafdiga qad sanaca rasul sanacna macahum bay tanna ay isku mid yihiin tan Cimraan ibn Xusein. Baltaasna waa axaadiis tamatuco rasuulka Ilaahay inuu mutamatica markii uu xajay, waana xaj keliya waxaa laga wada warramayaaye ayaa taa kuba sugan. Axaadiis alqiraan, axaadiista qiraanku waa ta halkan ugu badan, asxaabta intooda badanna waatay wariyeen. Wa alaxaadiis alwaaridatu fi lqiraani kasiiratun, axaadiista ku soo aroortay qiraanku aad bay horta u badan yihiin oo dhowr iyo toban saxaabi dee ama ayaaba dee axaadiistooda tan ay ahaydba. Minhaa waxaa kamida ma akhrajahu lbukhaariyu can Cumara anahu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam biwaadi lcaqiiqi, isagoo waadiga Waadi lcaqiiq la yidhaaho jooga rasuulku. Mala catiiq baaba dhacday, waa caqiiqa halkaa waa laba qaafde. Waadi lcaqiiqna baqe so dee waa meel adigu kollay ku dhowo, waxay yidhaaheen Madiinihii isaga ilaa 4 mayl dee waqtiyadoodii ayaa uba dhexaysay, waana dhinaca Baqiic adigu dee marka la dhaafo nusa yidhahan siduu Xafn Xajar adigu Fatxulbaari ku yidhaha biqurbi Baqiic buu kaba cabira, baynahu wa bayna almadinati 4 amyaal, laakin waa caqiiq halkana catiiq maha.
Halkaa markuu joogu yihi ataani laylata aati min rabbi, waa habeenkan waxa ii yimi oo dee waxa weeya waaba habeenkii dee xalay oo kale. Laftiga luqada carbeedna dee ilaa inta qabla zawaal ka horeysa habeenka ku dhaafay alleyla laga cabiraa, markaa bacda zawaal lagama zawaal la gaadhay albaarixa labayda walo dee axaadiista qaarkood aan kaba helina saa luq ahaan haw soo naqliyeen, iyadoo salaadii subax dabadeedba dee albaarixa lagu idlaaqay oo rasuulka Ilaahay markuu dadka manaamka weydiinayay waxay arkeen oo kale, man ra'aa minkum dee ru'yan albaarixa, waana dee bacda salaati alfajri oo kale waa lagu idlaaqi karaa, laakiin waa ta badan se in inta hore oo dhan alleyla la iskaba idlaaqo. Haddaba habeenkii xalaya waxaa yimi aati min rabbi faqaala salli fi hada alwaadi almubaaraki, waadigan barakaysan kuna tuko, waqol cumratun fii xajatin, waa cumro ayay tani tahay, nusugaygu yahay xaj dhexdii ahaatay taas dheh. Kale ruwaadda Bukhaari waxaan ujeedaana dadkii Bukhaari ka dambeeyey kitaabka soo naqliyo had iyo goor shuraaxda iyo mutuunta qaarkood iyo calaamaadkan dee Asiili iyo Kushmayhan iyo Abudar iyo waxyaalaha Kariima iyo waxyaalaha lagu ararko weeyaane, waa raggii Bukhaari inoo soo naqliyey, inoo soo dabdiya. Adigu dee rag bay u badnaayen, Kariimaba waa haweeney macruufo ahayde. Marka intooda badan way badniyeen halkan oo cumratun, walow dee Abudar isaga riwaayadiisa cumratan fi xajatin ahayd oo in la nasbiyo, macnaa jacaltuhaa cumratan markaa la odhan jacaltuhaa cumratan fi xaja. Wa minha ma akhrajahu Muslimu fi lxaji can Cimran bni Xusaynin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jamaca bayna xajatin wa cumra, rasuulka Ilaahay xaj iyo cumru israaciyey, oo Cimran bn Xusayn. Waana kii hadda Muslim dhexdiisa aan kusoo aragnay tamataca nabiy llahi sala allahu alayh wasalam watamatacna maca, laakiin magaca lafdiga tamatuc baa ka acamsan tamatuca khaaska ah. Wama akhrajahu iyaduna Muslim wuxuu soo saaray can Anasi anahu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yulabii bilxaji waalcumrati jamiican, waxaan maqlay rasuulka Ilaah ku talbiyeysanaya xaj iyo cumro waxa weeyaan wada jira saas. Walilbukhaariyi can Anasin anahu qaal, Bukhaari waxaa kaloo usugnaaday Anas inuu yihi sallaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu macahu fi lmadiinati, annagoo rasuulka Ilaahay maciise ayaa wuxuu tukaday Madiine ku tukaday aduhra arbacan, salaadii duhur buu afar tukaday, waalcasra bidilxulayfati ragcatayn. Ujeedadu markuu duhur tukadayba uu baxayo, casarkiina wuxuu ku tukaday Dulxulayfa laba ragcadood oo dee ruuxu markuu dee safar yahay oo safarka bilaabayo, safarkaa dee salaadii lagu qasrinayo uu bilaabayo, inta aan dee halkii waxa weeyaan maqarkiisii iyo dee magaaladiisii aanu kaba bixin salaadii qasrigii ma bilaabayo. Rasuulku waa kanoo safar buu diyaar u ahaa, diyaar bu aha, waaba la dhaqaaqayay. Madiine markuu joogay afar ragcadood buu dhamaystay. Markii uu salaadii casar ay u gashay isagoo Dulxulayfa soo gaadhayna dee qasrigii baaba u bilaabmo, laba ragcadood buu tukaday. Uma baata biha, rasuulku waa beriyey waxa weye Dulxulayfa xataa asbaxa, ilaa waa berisay. Uma rakiba, wuxuu fulay raaxiladiisii xata stawad bihi cala lbayda, ilaahay kula ekaatay kula sugnaatay baydo oo adigu markii uu dee dhaqaaqo Dulxulayfa ka dhaqaaqo mawdicaas joogo raaxiladiisina uu fuushan yahay ayuu xamid Allahi Ilaahay ku xamdiyey, wasabaxa uu tasbiixsaday, wakabara waa takbiirtay. Uma ahalla bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro wada jiro ixraamtay. Halkan walaa tacaaruda, iska hor imaadina ma jiro bayna xadiisi Ibni Cabaasin, xadiiskii Ibnu Cabaasi ahaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam sala duhra bidilxulayfa aynu marka hore soo maray, iyo wa xadiisi Anasin, xadiidkan Anase anahu sallaha salaadii duhur inuu ku tukaday bilmadiina, iskama hor imanayaan oo wax iscaaridaya maaha, lianna xadiisa Anasin, xadiidka Anas, huwa fii yawmi khuruujihi min almadina, wuxuu ku tacalluqsan yahay maalintii uu rasuulku Madiine ka baxay, maalintaa dee duhurka wuxuu ku tukaday Madiina, casarkiina Dulxulayfa. Wa xadiisu Ibnu Cabaasin, xadiidka Ibnu Cabaasna huwa fi lyawmi athani min alkhuruuj, waa maalintii labaad habeenkii markuu uhoyday Dulxulayfa, maalintii labaad ee ixraamkiisuna dhacay lagana soconayey xaggii Maka loo baxayay ayay ahayd. Waqad saxa anahu sala allahu alayh wasalam baata bidilxulayfa, dee xadiidka Anas ba oray kuba sugan tahay rasuulka Ilaahay inuu dee Dulxulayfa habeenkii uhoyday, waa wax dee sugan. Wa asbaxa biha, waa beriistay. Wa kaana ixraamu fi dalika alyawm, markaa maalinta horu soo baxay ee uu soo gaadhay Dulxulayfa casarkeedii ma aha, ee maalintan labaad ee uu rasuulku duhurkeedina kuba tukaday uu kana baxayay, markaas baa ixraamkiisu ahaa. Marka labada xadiis laba maalmood bay kala yihiin, wax tacaarudi ma jiro. Wa akhraja Axmedu fi lmusnad, kolley Ibnu Maajahna xadiiska waa la wariyey Axmed, can Abi Dalxata Alansaariyi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam jamaca bayna alxaji waalcumrati, wuxuu jamciyey xaj iyo cumro. Qolooyinkan musnadka ka xaqaysiina waxay sheegaan xadiidkani saxiix ligayriha inuu yahay.
Waakhraja Abu Daawuuda wanasaa-iyu can ilbara bni caazibin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi, weliba waa cibaaradiisii tani, kalaamkiisii: inii anigu suqtu lhadya, hadyi baan soo kaxeeyey, waqarantu, waanan xidhiidhiyey xajkaygii iyo cumradaydii. Kale xadiiskana qolooyinkan baa wariyey, xadiiskuna intan uu ka dheeraayo. Bara ibnu Caazib wuxuu dee xadiiskiisa Cali ibn Abi Taalib buu rasuulku la khidaabayey, oo Cali baa Madiina mee Yaman buu ka yimi isagoo isna hadyi badan waday. Markuu rasuulku weydiiyey wixii uu kusoo ixraamtayna, wuxuu yihi: waxaan anigu ku ixraamtay wixii rasuulku ku ixraamta un, macnaa wax gaara muu dee lamanuu joogin. Saxaabada kalena rasuulku uu sheegay markii ay soo baxayeen ama ay dee ixraamkii u bilaabmay si ay u ixraamanayeen, waa u sheegayo qaybahay kala doordooranayaan. Abi Muuse iyo Cali iyo Yeman iyo kaba yimi taas may ogeyno. Markaasi ixraamkoodii waxay ka dhigeen ixraamka rasuulka oo kale. Rasuulku taa u sheego, markaasaa rasuulku hadalkan ku yidhi: anigu hadyi baan soo kaxeeyey, waan u xeedhiyey. Isaguna hadyi buu wado, markaa macnaa dee anigoo kale aha weeye. Ama Abaa Muuse isagoo hadyi muu wadin oo wuxuu amray inuu cumro isaga bedesho ixraamkiisaas. Kale Ibnulqayim iyo xadiiskan xaafid iyana way saxiix yeelaan. Walaxaadiisu fi dalika katira, axaadiista qiraanku way badan tahay. Wa fima dakarnahu kifaaya. Aljamcu bayna ariwaayat haddaba, dalat ilaxaadiis almadkuura, axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa calaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulku, facala inuu sameeyey kulan mid kastoo min alanwaaci halaathati, noocyadii saddexdaa, fi xajati alwadaac uu sameeyey. Wayastaxiilu, waxa mustaxiil ah ficlu halaathati, saddexdii oo la sameeyo, fii caamin waaxidin, sanad keliya in saddexdii wajaad wada gudatood saddexdii wajbaad ku wada xajtaad suurtagal ma aha. Fayatacayanu, halkan waxa mutacayin ah almasiiru ila tarjiix, in loo kaco dee tarjiix la raajax yeelo mid ahaan dee kii isagu raajixa ahaa ee adiladii dee ay markaa dee iyadoo dee ay cadaynaysay la qaatay inuu rasuulka ilaahay xajkiisii ahaa, aw itaaliifu bayna alriwaayaati waljamci baynaha. Kale dee taaliifka naftiisa tarjiixa kama baahna, nooc baa la raajax yeelaya, alfaadahoodiina si aanay isu girin waa la isu geynayaayo taaliif laysjamciyo bayna alriwaayaati waljamcu baynaha, wayadaru dalika fi niqaad sahi. Bal hadda marka intaynaan jamcigii tooskaa u gelin ama dee tarjiixi tooska ahaa, umuuro inoo cadaynayo kooda raajixaan kaba sii qaadanayno, nooca rasuulka ilaahay kula xajay oo niqaab ah ayaa halkan inoogu soo socota. Bal markaa nuqdada koobaad, khayara nabiyu sala allahu alayh wasalam asxaabu bayna alamsaaki halaata, rasuulka ilaahay uu doorarsiiyey asxaabtiisii noocyadii ama ansaagtii saddexda ahayd. Fa kaana minhum, markaa iyaga waxaa kamid ah dee kol hadduu rasuulku dooransiiyu yihi ninkii doonayaa suu dee ha ku xajay ifraadkii uu doonayaa tamatuc, kii doonayaa qiraan. Almufridu ku mufridi kamid buu ahaa, waalqaarinu mid qaarinna asxaabta kamid buu ahaa, waalmutamaticu mid mutamaticna kamid buu ahaa. Wa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: man araada, ruuxa doonee, minkum idinka idinkamida, an yuhila bixajin wa cumratin falyafcal. Waa markay ixraamkooda bilaabayeen, saa ha la yimaado. Waman araada, ruuxa doona, an yuhila bixajin, xaj keliya ninku inuu iska ixraamtona, falyuhila, ha ku ixraamto. Waman araada, ninka doona, an yuhila bicumratin, cumro inuu ku ixraamtana, falyuhila. Dee dadkiina markaa intan bay u kala baxeen. Marka balkaasi horta waa mid, waa nuqdo aan haysano oo meeshii takyiir baa jiro. Anwaacdii oo dhan rasuulkaa faray, anwaacdii oo dhan rasuulkaa idmay oo fasaxay oo wada faray. Marka wayajuus, waxa banaan oo suurtagala, an tudaafa, in la idaafeeyo, kullaha dhammaanteed, isagoon isagu dee noocun kaga xajay, haddana in loo tiiriyo dhammaan ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Maxaa loogu tiirinaya? Calaa macnaa anahu amara biha wa adin. Waxa weeye waa inuu rasuulka ilaahay noocan amray, waa kan dee falyuhilla leh oo uu dadkii u fasaxay. Dee wixii uu rasuulku amray ee uu dadkii ufasaxayna in loo tiiriyo, loo nisbeeyo isagii, waa wax suurtagala. Kama jaa fi lxadiisi, sida xadiiskaba kuba yimi, rajama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam macisan. Kalayna ikhtilaafu lxadiis, waaba dee cibaaraadkii Shaaficiye. Markaas rasuulka ilaahay Maaciz buu rajmiyey, ninkii Safwaan go-iisa xaday buu gacantii ka gooyey, umuurahaas oo kale. Macnuhu waxa weeye waa amray bay ahayd ee isagaa la baashiray may ahaynoo rasuulku walam yashhad rajma, xataa Maaciz markii la rajminayo wuu amray uun, laakiin muu jooginba oo markii dambe oo dhagaxii intuu gubay xanuunjiye uu cararay. Markaa wuxuu yihi: maxaa iigu keeni weydeen? Bal markaa rajmigiisa uma joogin, wainamaa amara bihi. Markaa tan nafteeda kuwa dee ansaabta ah haddii mid kastaba waa kan dadkii faray taa loogu tiiriyo, sida tanba loogu tiiriyo, horta waa suurtagalo. Halkan baa dee uu xamli kaba imanaya, noocii uu kuba xajay mooye kuwii kale waa inuu fasaxay oo uu rasuulku amray. Bal taasi waa wej, waa nuqdo. Nuqdo labaad, Yutlaqu tamatucu, tamatuca waxaa lagu idlaaqa cinda asaxaabati cala alqiraan, oo waxaa kaloo lagu idlaaqaya macnihii dee tamatuci khaaskaa waa jira, macno caamaa jiro xagga irtifaaq kaba imanayo qiraanka naftiisii waa sababtuna waa maxay? Lianna fiihi tamatuca, mee qiraanka waxa ku sugan cumratan, cumro ayaa ku sugan fi ashhur xaji maca alxaj, yani dee si tamatuca khaaska ay u kala go'naayeen horta markuu camalka cumrada la dhameeyo dabadeed maka laga xajeeyey yaanay noqonin be, laakiin cumradii ashhur alxaj way jirtaayo rasul dee markaa xajkii iyo cumradii way isku jiraan, bilo xaj baa la cumraysanaya, marka halkaa horta way kagaba sugan tahay oo san baa looguba idlaaqaa. Waqad dee macnaha kale lugawiga ahaaye dee markaas ah intifaac iyo irtifaaq oo ruuxu halku laba camal kala iman laha camal keliyu la wada imanaya, tamatuc ba halkaa ugu sugan iyo irtifaaq. Laba safar kala iman laha safar keliyu ku wada jamciyey, irtifaaq baa uguba sugan oo jaanibkaasna way jirtaaba. Ay faqad sabata fi saxiixayn, waxa Bukhaari iyo Muslim kuba sugan can ibni Cumar anahu qaala inuu yihi: tamataca rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fi xajati lwadaaci bilcumrati ila alxaj. Markii hore taasuu ku bilaabay, uma fasarahu, markay tafsiirkii noqotuu fasirayo wuxuu ku fasiray bilqiraani, qiraan. Wamithlu can Caaishata, Caaishana taasoo kale ayaa kaba sugan oo tamatucay sheegeen waxay kuba fasireen qiraan haddana. Marka iyadna waa nuqdo kaleo axaadiistii aan dee waana hadalka uu inoo wadaba haddii ala Shekulislaam Ibnu Taymiya e tamatucan inaanu ahayn waa lafdiga mushtaraga waxyaalaha ishtibaah kaba yime, tamatucan axaadiista kuba sugan ee rasuulkaa tamatucay macnuu inaanu ahayn un tamatuci khaaska alfaadii saxaabada iyo bal masalan luqadoodii iyo markaa bal curfigoodii baan haynaa iyadoo macno kaa xamsan lagu idlaaqayo. De haddii markaa tamatuci qiraan laguma fasiro, qiraanna uu ahaa tamatucii axaadiistii ahayd uu tamatucay, markaa meeshii ishtibaahma jiraye qiraankii haddaan kuba fasiro ishkaal inoogaba iman maayo. Taasna bal waa wajhi jamca. Talaata, habata fi axaadiisi asaxiixa, axaadiistii saxiixadayd waxa kuba sugan ana nabiya sala allahu alayh wasalam ictamara arbaca cumarin, rasuulku afar cumro ayuu cumraysay, arbaca cumarin: cumrati alxudaybiya, cumradii Xudaybiya, wa cumrati alqadiya, cumrada cumrat alqadiya dee musaalaxada kuba timi. Dee cumrat lqada haddii la yidhahna waa bacna musaalaxe, macnuu maaha ina qadatii hore ka ahayde, waa qadiyadii iyo markaa markii dee hudnadu ay dhacday la heshiiyey, lagu heshiiyey sanada dambe inay soo noqdaan cumradii ahayd. Iyo wa cumrat ljicraana, Xunayn markuu qanaainteedii qaybiye cumro u Jicraana meeshii uu qanaainta ku qaybiye waya ka soo cumraystay. Iyo walcumrati alatii maca xajatihi, cumradii xajkiisa laba socotay. Taasi axaadiistii saxiixayd kuba sugantay. Waqad makasa nabiyu, bal haddaba rasuulka Ilaahay waa nagaayo sala allahu alayh wasalam fii ixraami, ixraamkiisii kamuu dhex bixin ilaa an naxara hadyahu, ilaa hadyigiisii ka qalayay. Walam yactamir tilka sana, sanadaasna muu cumraysan cumrata mufrad, cumro gooniya, laa qabla alxaji walaa bacda, xajka hortiina cumro gaaruu cumraystay may jirin, xajka dabadeedna cumro gaaruu cumraystay may jirin. Axaadiisna waxaa ku timi rasuulku inuu sanadaa cumraystay. Marka maxaa inoo soo baxaya? Dee qiraankii baa inoo soo baxayo, iyadoo dee cumro ay jirtay rasuulka Ilaahay cumrooyinkiisia, cumro ka horeysay xajka iyo cumro ka dambeysay uu rasuulku laga yimi aanay jirin. Halkaasna maxaa inoogala soo bixi? Waana wajka la dooran doone, dee waxa weeye qiraan baa inoo soo bixi. Arbaca, lam yasca nabiyu sala allahu alayh wasalam bayna asafa walmarwati ilaa sacyan waaxidan, rasuulka Ilaahay muu sacyin Safa iyo Marwe dhexdooda sacyi keliya mooye. Waxaana weeye sacyahu sacyigiisii caqiba dawaaf lquduum, dawaaf lquduum dabadii uu saciyey, oo maalintii ay soo galeen maalin axadeedna way ahayd, bisha Dulxija 4 bay ahayd. Sacyigii waktigaa uu saciyey mooye, markii dambe uu soo dee dawaaful ifaada sacyi uu raaciyey rasuulku muu jirin. Taasna maxaa inoo soo baxaya? Haddii waxa weeye dee uu imaka meeshii tamatucii khaaska horta inaanu jirin oo cumro uu ka taxalulay si asxaabta badankeedu ay yeeleen inaanu jirinoo dee qiraan baa iyadna inoo soo bixi, walow ifraadna halkan uu la kulmi kari lahaa. Shan, amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu amray kula man lam yasuq hadya, nin kastoon hadyi wadin oon hadyi soo kaxayn, an yaqliba, inuu bedelo xajahu, xajkiisi, ilaa cumra. Cumro nin alla ninkii aan hadyi wadin markii la soo gaadhay dee Makaba ayuu ama iyo markii lagu soo dhawa ayuu wuxuu amray in xajkii loo bedelo cumro. Wa amara, waxaanu amray rasuulku man kaana macahu hadyu, ninkii isaga hadyi maciisa ahaa, an yuhila bilxaji maca alcumra, inuu hadduu xataa markii hore uu xaj un ahaa cumradii ama dee ama uu cumro un ahaa xajni uu raaciyo, adigu xaj iyo cumro uu wada ihlaalto. Wa kaana maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahina maciisa hadyi ba ahaa.
Markaa manuu taxallulin rasuulku ixraamkiisi wuxuu kol haddii hadi ahaa dadkii hadiga wadayna uu yihi xajkiyo cumro israaciya, maxaa inoo soo baxay iyada taas? Xataa haddii rasuulka la yidhaha markii hore ifraad buu ku bilaabay, marka dambe inuu qiraan ahaa, oo waayo dadkii iyagu aan hadiga wadin mutamaticiin bay isu wada rogeen saas ah, oo waxa weye cumro ayay ku wada taxalluleen ama ku dhamaysteen camalkoodii, xajkiina markii dambe Maka ayay ka xajeen. Waidaa taqarara hada, umuurahaas hadday noo sugnaato, faina aljamca bayna ariwaayaati, jamciga riwaayaadka dhexdooda la jamcin, kamaa qararahu kasiiru min alaima, in badan oo aimada ka mid isay halkan taqriiriyeen, huwa anahu sala allahu alayh wasalam kaana qaarina, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa qaarin. Waa mid watuxmal. Markaa meeshii maxay noo soo baxaysa? Dee riwaayaadkii mutamatic buu ahaa meeshii bay taallaa, jawaab bay u baahan tahay. Riwaayaadkii mufrid buu ahaana meeshii bay taallaa, iyadna jawaab bay u baahan tahay. Marka taa la idhaah, walow niqaadaasba inteeda badan inuu qaarin ahaa inoo cadaynaysa niqaadan dee inaga aan soo horreysiinay. Marka watuxmalu waa la xambaarayaayo riwaayatu tamatuci, riwaayaadkan tamatucana waa kuwan ima cala lugawiyi, tamatucii lugawiga ahaayo, wahuwa alintifaac walintifaaq, intifaac wax lagu intifaaco oo dee uu ruux ku dhimirsadaba wax, liannahu rasuulku irtafaqa biliqtisaari calaa ficlin waaxidin lilxaji waalcumra, rasuulka Ilaahay ficil keliya ayuu meeshan ku tamatucay, halkan uu ku intifaacayba, oo halkan dee waana qiraanka waxyaalaha kuba sugan oo ficil keliya xajkiis iyo cumradii. Marka halkuu laba camal la iman lahaa, camal xaja camal cumraa laba iman lahaa, hadduu mufrid yahay, haddii uu waxa weeyaan hadduu bal dee uu mufrid oo xajki cumrana la yimaado ama uu mutamaticiyo laba wada iman lahaa, ayuu camal keligii ka wada kaafiyay. Halkan baa intifaacu kuba sugan yahay, irtifaaq baa jaanibkaa ku sugan oo laba hawlood baa hawl keligii kaa wada kaafiyaysa, laba safar baa safar keligii kaa wada kaafiyaya. Bal markaa taas ayaaba irtifaaqu yahay oo tamatucan axaadiisan ayaa waxay kuba xambaaran yihiin dee rasuulki Ilaahay irtifaaqa xaggan ugaba yimi. Taasi waa macnihii lugawiga, waa mid. Wa ima cala alamri biltamatuc, amase waa weji labaadoo dee culimadna ay kuba xambaareen oo rasuulka Ilaahay dadka isagaa bal laazimiyeyba waktiyadaa dambe inay tamatuc la yimaadaan, inay xajku adigu cumro ay dhamaystaan oo xataa kii xaajiga ah cumro u bedelo kol hadaanu hadiiba wadin. Markaa kol hadduu rasuulku amray bal dadkii ku adkeeyey, taasi maxay noqon? Dee waa wax isagii loo tiirinaya in isaga amarkiisi waxan ay kuba xasileeno, lianna amrahu bishay, amaritaankiisa uu shayga faray ka ficli iyaahu, waa laba lamaatin uu la yimuu sameeyinba labaamiyo. Marka axaadiistii waa tamatucay rasuulku, sida xadiiska Cimraan iyo kii Sacad iyo waanu samaynay macii rasuulka Ilaahay maciisa ahayd, macnaa dee isagii baa amray, isaguna isagii baa markaa iyaga u fasaxay bal ku adkeeyey. Marka wixii uu isagu farayna waa wax loo nisbaynayo. Marka axaadiista tamatuco labadaa wasmid ahaan baa lagu xambaari. Balsana qaala alxaafidu fi lfatx bacda an naqala hada aljamca can jamacati min alaima, intuu ka soo naqliyey jamcan jamaca aimada kamida dabadeed ayaa wuxu uhi wahada aljamcu huwa almuctamad, inuu rasuulka Ilaahay qaarin ahaa. Umuuraha kalena saa lagu xambaari, bal ifraadkana waxa lagu xambaaraya kalaamkii matigana way nooguma sugnayd, idaaxiisna uu inoo soo socdaa, bal kalaamkoodii waxa weeye kaasa ayaa ka muctamadka wa muxasilu. Markaa xaasilkuna wuxuu noqon oo dee ta inoo cadaynaysa matan ana kula man rawaa canhu lifraada, mid kastoo rasuulka Ilaahay ifraad kaba wariyey, oo halkan ah riwaayaadkii dee ifraadku rasuulku inuu mufrid ahaa, xamala wuxun buu ku xambaaray riwaayadiisi ama lagu xambaaraya xumila cala ma ahalla bihi fi awali xaal, rasuulka Ilaahay ugu horeyn, bal intiyaani waqul cumratun fii xaja looguma odhan, ugu horeyn wixii uu ku ixraamtay. Wa kulu man rawaa canhu tamatuca, waa mid kastoo kaba wariya rasuulka Ilaahay tamatucna, araada wuxuu u jeedaa ma amara bihi asxaaba, asxaabtiisa wixii uu faray. Wa kulu man rawaa canhu lqir'aana, qir'aanka ciddii kaba warisay rasuulka Ilah asxaabta uba badan tahay, bal kuwii tamatuca wariyey, ifraadka wariyey, qiraana ay wariyeenna, araada wuxuu ujeeday mastaqara caleyhi amruh, rasuulka Ilaahay arrinkiisu wuxuu kuba dambeeyey oo dee markii dambe qiraan buu ahaa xaalkiisu, hadduu markii hore ifraad xitaa ku ixraamtayba. Watatarajaxu riwaayatu man rawaa canhu lqiraana biumuur, buu qolooyinkan ka wariye rasuulka qiraan riwaayadoodu waxay ku raajax noqonaysaa umuur, minha ana macahu kan qiraanka warinaya waxaa ku sugan ziyaadata cilmin, cilmi ziyaadaha oo wax ziyaada oo og yahay oo rasuulka Ilaahay xaalkiisi yahay, calaa man rawa ifraada wagayrah, qolooyinka ifraadka wariyey rasuulku inuu mufrida ama tamatuca wariyey wax dheeraad oonay ogeyn oo ah inuu rasuulku iswada raaciyey oo camal keliya inuu ku wada kaaftoomay oo aanu ka taxalulin dee cumradii ama aanu ka dhex bixin oo si mutamaticiinta iyale cilmi ziyaadata ziyaadaadkiisa kuba sugan. Taasi waa dee ruuxii cilmiga ziyaadii ay ku sugan tahay riwaayadiisii la horreysiin.
Wa biana man rawa ifraada watamatuca, arrin kale oo aada u muhima, qolooyinkii wariye rasuulku inuu mufrid ahaa ama mutamaticana ikhtulifa caleyh fi dalika, riwaayadooda waaba la isku khilaafay oo macnaa iyaga korkooda wej labaad baa lagaba wariyo, iyagoo ifraad lagaba wariyo haddana qiraankiina ay sheegeen tamatucay, haddana qiraan sheegeen. Oo wuxuu yihi faakharu man rawaa canhu ifraada, qolooyinkii rasuulka ifraad kaba warisay kuwii ugu shuurowga badnaa waa Caaishatu, Caaisha. Waqad sabata canha, waxaa kaba sugan annahu ictamara maca xajati, waa tii Ibnu Cumarba ku diidaysay taa maruu yihi cumraa Rajab ahayd oo rasuulka Ilaahay xajkiisa macay inuu cumro cumraystay oo cumra ay ula jirtay, taas iyadii bay kaba sugantay. Cumro asal ahaan xajka ugu horreysa oo gaar iyo mid uga dambaysayna may jirin. Wabnu Cumar, waxaa kaloo qolooyinkaa iyagu ifraadka wariyey ragga ugu mashhuursan kaba mida Ibnu Cumar oo ifraad wariyey saynu soo aragnay. Waqad sabata canhu, waxaa Ibnu Cumar kaba sugan annahu sala allahu alayh wasalam rasuulku badaa bilcumrati, cumro markii hore inuu ku bilaabay ixraamka, uma ahalla bilxaji, haddana uu xaj dib u ixraamtay, taasi way kaba sugan tahay. Wasabata, waxaa kaloo Ibnu Cumar kaba sugan oo saxiixayn kuba sugan annahu jamaca bayna xajatin xajin wa cumra, beri dambe weeye inuu isagoo soo xajay xaj iyo cumro israaciyey. Uma xadasa, wuxuu ku waramay ana nabiya sala allahu alayh wasalam facala dalika, rasuulku inuu san sameeyey oo xaj iyo cumro iswada raaciyey. Wajaabirin, waxaa kaloo iyaduna dadka ugu mashhuursan kaba mida Jaabir oo xadiidkiisii fiicnaa ee siyaaqa aad u habaysan ee xajkii rasuulka min awali ilaa akhir uu kagaba waramay ayay macnahani kuba sugnaa oo isagaa taa lagaba wariyey. Waqad taqadama qawluhu, waxaa kaloo iyaduna hadalkii xaafid bay kusoo horamartay axaadiistii uu soo naqlinaye, iyada nafti isaga naftiisa lagaba wariyey annahu ictabara maca xajati, rasuulku inuu xajkiisii macay cumraysay adane. Warawa alqiraana, taasi bal waa saasoo qolooyinkii ifraadka wariyey waxa weeye waxaa kalay wariyeen inuu rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh qiraan laba yimi. Warawa alqiraana, qiraanka waxa wariyey canhu rasuulka xaggii jamaacatu min asaxaaba, jamaaca saxaabadii kamida, lam yukhtalaf calayhim fiih, kuwa iyaga wariyey cidna iskhilaaf ma dhicin oo qiraankii ay yidhaaheen un mooye wax kaloo ka duwan oo iyaga laga wariyey ma jirto. Wabiannahu weliba waa wej saddexaad, taasi waa mid asxaabtii iyagu qiraanka warisay inaan ikhtilaaf xaggooda jirin, qiraankii ay wariyeen riwaayadoodu ahayd. Haddana wej kaloo keenaya taqdiimka, lam yaqac muu dhicin fii shayin shay min ariwaayaati, riwaayaadka kamida, annaqlu welin canhu rasuulka lagaba wariyey min lafdihi, isaga dhawaaqiisa iyo lafdigii, anahu qaala inuu yihi afradtu walaa tamatactu. Dhammaan axaadiista ifraadka iyo tamatucee jira saxaabadii baad ka warramaysay, saxaabadii baad sifaynaysay rasuulka Ilaahay xajkii ee laakiin riwaayada may dhicin rasuulka Ilahay iyadoo qowlkii ay tahay oo uu leeyahay ifraad baa laba imi ama uu leeyahay tamatuc baa laba imi. Bal saxa canhu, laakiin waxaa ka sugan anahu qaala inuu yihi sida xadiidkaa Bara, qarantu, waan xidhiidhiyey, taas oo rasuulka Ilaahay qowlkii weeye. Wasaxa canhu anahu qaala inuu yihi, waxaa kaloo kaba sugan inuu yihi lawlaa ana maciya alhadya la axlaltu, haddii aanan hadyi wadin saa dadku yeeleen ayaan yeeli lahaa cumro ayuun baan laba iman lahaa, hadhowna xaj baan dib u xaji lahaa. Taas bal markii dambe rasuulku waaba kii lahaa dee law istaqbaltu min amri ma stabdaltu, dee ma suqtu lhadya, oo dee san dadkaan yeeli lahaa si dadkii iyo waayo tiibaa kuba cuslaatay. Wa aydan weliba arrin kale, hadalkii xaafid baa socdee, fa ina man rawaa canhu lqir'aana, qolooyinka iyagu wariye rasuulka kaba wariye qir'aan, laa yaxtamilu xadiisu ta'wiila, xadiiskiisu in la awilo wax kale lagu xambaaro ma ixtimaalayo ilaa bitacasufin, qardajeex iyo dee si aan hagaagsanayn mooye, bikhilaafi man rawa ifraada, qolooyinka ifraadka wariye xadiiskooda wuxuu ixtimaalayaa ta'wiil, fa inahu maxmuulun, wuxuu ku xambaaran yahay calaa awal xaal, ugu horeyn rasuulka Ilaahi wuxuu ku ixraamtay ee mawaabilowgii hore. Wayantafi tacaarud, marka taa lagu xambaaro ee inuu qiraanna ku dambeeyey meeshii tacaarudkaba uu kaba baxaya. Wayuayidu, waxa xoogeynayana taa ana man jaa canhu lifraad, qolooyinkan ifraadku kaba yimi, macnaa wariyey weeye, ifraad kaba wariyey, jaa canhu haddana waxaa kaba yimi suurat lqiraani kama taqadam, saa Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo arrintoodu ay tahay. Waman rawaa canhu tamatuca, qolooyinka rasuulka ka wariyey tamatucna, fa inahu maxmuulun, wuxuu ku xambaaran yahay cala aliqtisaari calaa safarin waaxidin min nusukayn, oo sida mutamaticuba dee mar keliya unbuu imaka wada safraya, hadhow Maka ayuu kaba xasaya. Qaarinkuna waa saasoo kale oo safar labaad uma baahna, safarkaa keliya ayuu labadii nusuk kusoo wada gudanaya. Markaa taasay kuba xambaaran tahay inuu ku gaabsayo safar keliya labadii nusuk. Wayuayidu, waxa isna sii xoogeynaya intaa lagu xambaaro oo ujeedadiisa ifraadkii iyo tamatuciyo macnaha saxiixan ku xambaari karna bal riwaayaadka aan kaba helayno, laakiin qiraanka wax kaloo lagu xambaari karaa ma jirto. Ana man jaa canhu tamatucu, qolooyinkan tamatucu kamid sida Caaisha iyo Ibnu Cumar oo kale, lamaa wasafahu, markuu tamatucii tilmaamay ee uu sifeeyey ee uu sii fasiray, wasafahu bisuurati alqiraan, qiraan suuradii waaba kuba fasiray. Wa ayضa fa ina riwaayaati alqiraani jaat can bidcata cashara saxaabiya biasaniida ziyaadi.
Dhowr iyo toban saxaabiya iyadoo asaaniid fiican ay tahay ayay riwaayaadka qiraanku kaba yimaadeen, bikhilaafi riwaayatayni ifraad wa tamatuc. Ama ifraadkiyo tamatuc waa riwaayadka xataa laba wasnaha saxaabiga naftiisa lagaba warinayo, taasna way kaba duwan tahay. Marka wuxuu yihi wahada yaqtadi, kaasi wuxuu keenayaa rafca shaki can dalik, in shakiba meesha lagaba saaro in waxa weeye rasuulku qiraan uu ahaa, iyo walmasiri wuxuu keenayaa in loo kaco lagu tago ilaa anahu kaana qaarinan. Wajazama shaykh lislaam Ibnu Taymiya watirmidi Ibn Lqayim waxay iyaguna jasmiyeen bianahu nabiya sala allahu alay wasalam kaana qaarinan. Bal wajkay ku jamciyeen waan arkaynaa inuu rasuulku, waana wajkan markayga inooguma sugan, rasuulku horta inuu qaarin ahaa. Wadakara waxay sheegeen ana riwaayaat asaxaabati, saxaabada riwaayaadkooda, fii sifati xajatihi sala allahu alayh wasalam muttafiqatun. Rasuulka Ilaahay xajkiisa sifadiisa riwaayaadkan kuba yimi saxaabada kaba yimi way wada waafaqsan tahay, walaa tacaaruda fiiha, tacaarud ma jira iscaaridayso. Wainamaa jaa alishkaalu, ishkaalku wuxuu kaba yimi min cadami macrifati muraadi asaxaabati wa luqatihim. Waxay leeyihin ujeedadii saxaabada iyo luqadoodii baan la fahmin, halkan baa ishkaalku kaba yimi, oo macnaa iyadoo ujeedadoodii dee alfaad mushtaraga inta isticmaaleen macno waxkan dee macnahan lagu fasiray dadkii dambe ay kuwa fasireen macno ka ballaadha ama macno ka duwan bay keenaysay. Marka muraadkoodii baa lagu fasiray wax gaara ama curfi khaasa laguma fasirayo, halkan baa ishkaalku uu kaba yimi, halkan bay dee markaa ishtibaahu kaba yimi. Laakiin riwaayaadkooda marka la isu geeyo macno keliya wada tilmaamaysaa. Waadakada maxay yidhaha faina aladiina saxaabadii rawow wariye alifraada, ifraada wariyey oo rasuulka ilahi inuu mufrid ahaa, rawow aydan atamatuca walqiraan. Hadalkaa xaafidana inoogu soo musaa kuba soo maray, tamatuc iyo qiraanna way wariyeen. Wa kaanuu waxay ahayn saxaabadu yusamuuna kuwa ku magacaaba alqiraana tamatucan bay kuwa magacaabayeen. Faman qaala ciddii tidhi ama kii ku qowlay ee saxaabada ka mid a, balkii bay inoo jamcinayaan, afrad alxaja, xajkii buu gooni yeelay. Iminkana laftigoodii maada waa maqsuudkoodii iyo kalaamkoodii, laakiin meelaha kalaamkoodu ku sugaya waa inoo ishaari doonaa. Ruuxii yidhi ee saxaabada kamida afrad alxaja, rasuulku xaj buu gooni yeelay, araada bi wuxuu la jeedaa un aliqtisaara, gaabsasho, calaa acmaal xaj, waayo ninka qaarinkiina dee camal ziyaada lama yimaado, waa mufridku camalkii uu la iman lahaa keliya ayuunbuu laba imanaya niyadiisaasun mooyaan, dee uu labadii wada niyooday mooye. Marka ujeedadoodu waxa weeye acmaashii xajka iyo camal cumro lama wada imana, camal xaj buu ku gaabsaday. Lianna alqaarina, ruuxa qaarinkii, yafcalu wuxuu samaynayaa fi acmaali xaji, acmaasha xajka, kamaa yafcalu lmufridu, ka keli xajka ifraadinayaa siduu samaynayo, fayaduufu lahumaa dawaafan waaxidan wayasca sacyan waaxidan. Markaa macnuhu maaha u afradadani inay tahay xaj keliya un buu xidhay oo hadhow markii dambena ama dib u cumraystay, taas maqsuudku ma aha. Ee waxa weeye acmaashii xajkuu gooni yeelay, oo macnaa waxa wey camal xaj keliya ayuunbuu lawada yimid, camalkii xajkaana qaarinkuba waa camalku laba iman jiray. Bal taas wey. Waman qaala ciddii saxaabada kamid ee tidhi tamatacna araada bihi wuxuu ula jeedaa maha tamatuca khaaskaa lagu fasiray ishkaalku kaba yimi bacd alculamaa mi'aata safaxaat ay arrintan un kaba qoreen atamatuc alcaama, tamatucii guud ahaaneed, aladi yadkulu waa macna intifaac iyo irtifaaq weye, taas baa looga jeedaa. Ee tamatucii khaaska ahaa ee bil cumro in la cumraysto ashhur alxaj laga taxalloo la dhamaysto haddana ma kadib looga xajo, taas maaha ujeedadii, waa macnihii caamka ahaa aladi yadkulu fi lqiraan ee uu soo geliyo. Markaa macnaha caamka marka nagna waa hadalkii xaafidba taas aan ku saaran qiraanku uu soo geli. Fayasixu waxaa ansaxaya an yuqaala in la yidhaah tamataca sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi uu tamatacayo waa bitarafuhi, raaxaysigiisi uu ku raaxaystay, bisuquudi axadi safarayn, labadii safar mid ahaan baa ka dhacay, oo safarkii u xaj u safri lahaa iyo safarkii cumro u safri lahaa mid ahaan baa kaba dhacay. Marka halkaasaa tarafuh ugaba yimi, halkaasaa tamatuc ugaba yimi. Marka taa waa la odhan. Waqarana waanu dee xiriiriyey oo rasuulku qiraan buu la yimi bijamcihi fii ihlaalihi bayna nusukeyn, jamcinta uu jamciyey ihlaalkiisa labadii nusuk. Wa afrada falam yaduf, waa gooni yeelay camalkii oo falam yaduf tawaafayni walam yasca sacyayn. Macnaa san baa wada suurtagala, alfaadii waa isla wada mid. Tamatacana labadii safar mid ahaan buu ku gaabsaday, halkaasuu ka faa'iideeyey oo ku intifaacay. Qaranana dee labadii nusuk buu xidhiidhiyey. Afradadna dee camal keliyuu la wada yimi oo laba dawaaf iyo laba sacyi, oo dee se bacd almadaahib ay tahay qaarinku inuu laba dawaaf iyo laba sacyi laba imanayo, taa lamu iman, mid keliya ayuu ku kaafsoomay, dawaaf keliya sacyi keliya, waa acmaashii buu gooni yeelay, maaha xajkii buu ka gooni yeelay cumro. Alfaadii markaa wax keliya wada tilmaameen. Ishtibaah wuxuu kaba yimi waa xaggii marka la eego dee waxyaalihii khaaskaa marka luqadoodii iyaga muraadkoodii lagu xambaaro, wax macnahooduna aanu ahayn dee si ujeedadoodii aan ahayn laguma fasiro. Bal waxaad eegtaa wabihada taltaimu axaadiis watatafiqu cibaar.
Marka saa la yidhahna axaadiistu way iswada waafaqaysaayo, rasuulku qiraan buu ahaa, axaadiistii kalena macnahaasay kuba xambaaran tahay taawe. Undur majmuuc alfataawa, meelaha arqaabtaas oo dhan uu kagaba hadlay, wazaad almacaad isna labadaa raqamka, wataadiba sunan almadbuuc maca cawn lmacbuud, isaguna marka cawn macbuudka la eego iyadna halkaas ba cibaaraadkiisu oo iyaga laftigoodii ayaad arki doontaan oo mawaadicda kuba arkaysaa. Tatima itafaqa alaimatu cala jawaazi anwaaci halaata, aimadu way isku waafaqsan yihiin anwaacda saddexdii inay bannaan tahay. Wakhtalafuu fi lafdali min hadihi lwujuh, laakiin waxay isku khilaafeen kooda fadliga badan wujuhdan. Fadahaba Malikun washaaficiyu ilaa tafdiil ifraad, Malik iyo Shaaficiyo ifraadka ayay fadilaan. Wadahaba Thawriyu wa Abu Xaniifata ilaa ana alqiraana afdal. Abu Xaniifa iyo Thawriyana waxay kuba tagaan qiraanku inuu ka yahay ka mudan ee awlaha ah. Wakhtaara Axmeduna tamatuca, Axmedna wuxuu doortaa tamatuca. Waxakaa Ciyaadun can bacdi alculamaai ana alanwaac ahalaathata sawa. Qaadi Ciyaadna wuxuu kaba soo naqliyay bacd alculamaa saddexdoodu inay siman yihiinba. Qaala alxaafidu fi lfatx: wahuwa muqtadaa tasaruf Ibni Khusaymata fi saxiix. Marka la eego Ibni Khuzayma sida dee tasarufka saxiixiisana in anwaacda ay siman yihiin, oo dee cibaaraadkiisiba walmar'u mukhayarun bayna alqiraani walifraadi wa bayna atamatuci yuhilu bima shaa min dalik ayaa dee ay keenaysaa, walo dee aanay cibaaradu sariix kuba ahayn. Taxqiiq Ibnu Taymiya, bal Ibnu Taymiyana arrinta saddexdooda ka mudan taxqiiquu leeyahay. Qaala imaam Ibnu Taymiya: ataxqiiqu fi dalika, marka la eego bal taasi way wada banaayin oo hadal kama taagna, ee haddaan eegno keebaa mudan, keebay habboontahay ruuxu inuu kuba xajo, hadduu ruux dooranayo keebaa dee mudan inuu doorto. Taxqiiqu xaggaa waxa weeyaan buu leeyahay annahu yatanawacu biikhtilaafi xaali lxaaj. Ninkan xaajiga ah xaalkiisu dee isku mid ma aha, waa kala duwan yahy xaalkiisu, shan u kala duwan yahay ama xujaasha ayaa marka la eego kooda u haboon ee raajixa noqonaya ama afdalka noqonayaana uu kala dunaanaya. Marka waa tan, fain kaana hadduu yahay xaajigu yusaafiru mid safraya safratan lilcumra, safar cumru u safraya, walilxaji safratan ukhra, xajkiina safro kale ayuu u safraya. Oo macnuu waxa weeye waabu cumraystay bidii xajka, uu iska soo noqday isagoo sawaal soo cumrayso, wadankiisii iskaba joogayo, haddana dib buu ugu safrayba, ama dee bil aan bilihii wakti gooniya oon bilihii xajkaba ahayn baa cumradiisii u safray, haddana xaj buu gaar ahaantiisa u safraya. Suuradaa waa mid. Aw yusaafiru, amase waa safraya ilaa Makata, Maka, qabla ashhuri xaji, intaan bili xajku gaarin, Ramadaan baa u safray Maka, uu cumraystay Ramadaan dhexdeedii, markaasaa deeta uu iska joogayo, wayactamiru wayuqiimu biha, markaasuu cumraysan waa ku nagaan Maka xataa yaxuja, ilaa uu ka xajayo. Intuu qabla ashhuri xaji iska cumraystay iska fadhiyay halkii oo deetuu dib u xajay. Fahada alifraadu lahu afdal biitifaaq alaimati alarbaca, waa cibaaradiisii. Kacaynkaasa waxa u fadli badan ifraad inuu laba yimaado, kol haddii labadiisi ay u kala soocan yihiin, laba safar ay kala leeyihiin, waxa u soocan u fadli badan ifraad. Waama idaa facala, hadduu sameeyo maa yafcalu qaalib naas, waa san dee dadku imika sameeyaan, dadka intooda badan ay sameeyaan, wahuwa waxa weeye kaasna an yajmaca bayna alcumrati waalxaji fii safratin waaxida, xajkiiyo cumradii inuu safro keliya israacinayo, saddex iyaga sida kale way hawl badan tahay noo suurtogelaysaba, oo wayaqdumu Makata, Maka uu imanayo fii ashhuri xaji, bili xajka, oo imaka dee bili xajkaa la tegaya, bal xajkii oo dhow baaba la tegaya. Fa hada kaa isagu labadoodii safar keliya oo waxa ku wada safrayo bili xajka, in saaqa alhadyi, hadyi hadduu wado oo xoolo uu wado oo uu doonayo in halkaa inuu ku qala ay jirto,